Cabdifataax Cumar Shariif oo aad soo ciidan ka tirsanaydeen, ciidanka madaxtooye ka tirsaneedeen, eeddaa lagu soo eedeeyey oo ah inaad ninkaas adigu dishay, si kasan aad u dishay, ma gashay ma gelin, dood sharcigan ka qabaa.
Taa way dhacday dhibka ayada ah ninka.
Faahfaahin lagama rabo. Ma gashay? Ma gelin?
Waan galay, waan galay dhibka ayada ah.
Maxaad gashay? Dilka adaa geystay?
Dilka ninka waxaan naflayan baan isku qabsanay, wuu isoo weeraray.
Dooda kale ha ku dambayso. Eeddaas ma gashay ma gelin, dood baan ka qabaa.
Waan galay eedadii, waan galay dee. Si waxa u dhaceen waxaan horta waa taariikh qorneed. Aniga waardiyan ka soo degay,
Haye, codka kor u qaad.
waardiyan ka soo degay.
Haye.
Ninkan iyo yarkan Carab iyo taliya unug ayakoo meesha joogaan waa maade. Taliya unug yaan u sheego, waxaan ku iri kabaha ninka uu gashanaya muxuu waaye? Ninkan baa isiiyo yiri.
Ya markii hore yaa u timid? Tali urgaa u timid mise waxaa u timid?
Taliya unug qorigan u dhiibay.
Haye, haye,
Aniga yarkan marxuumkan hal guri ayaan wada deganayna.
haye.
Kabahaydii marka nin buu siiyey kabaha, wuxuu u yiri ninkan anaa siiyey. Aniga waxaan ku yiri taliya unugaa kabaa i siiyey. Taliya unugu show iyo isi markuu yiri taliya unuga adiga waa nila wasahay yiri.
Muxuu yidhi?
Adiga taliya unuga anaa idin wasay.
Haye,
Hore ani ha aflagaadayni wey, kabahan anaa iskale, maxay u aflagaadayni?
haye,
Aflagaadadii taliya unugiga ayaa maqlay, wuuna soo aaday.
haye, haye.
Waad qaldan tahay, ninkaa banaanka ka mar buu yiri.
Aduu ku dhahaya?
Ninka kale yaa saa laleeyahay.
Haye, haye,
Waxaa caddaatay kabaha ani inaan leeyahay.
haye.
Ninkan marka intay ayada aheeday uu dhib igu arkay, bataatanba inaan ku dilaa jirta yiri.
Kaadhihi
Waa ninkan marxuumka. Taliya unuga soo ima dhihin ninkan asaga iskale, soo markhaati ima noqono. Meesha ayada hadalkii dhibel ugu noqday,
muxuu noqday?
wuu ka kululaaday hadalkii.
Haye,
Wuxuu yidhi taliya unugii oo na kala qaba lahaa iyo kii kaleba meesha joogay, labadiina idinka orda banaanka iska aada.
haye.
Guduhu guri gudihiisaan ku jirna aniga asaga. Taliya unugii wuxuu dhahay ord banaanka aada, meesha dantaada ma ahe. Bilaabaha anuu ii xirnay wuu ila baxay. Bilaabaha anuu ii xirnay wuu ila baxay, waan isla qabsanay. Inta markaan isla qabsanay meeshaas jilibku igu dhuftay, jilibku igu dhuftay bilaabihii. Marka ninkii meesha sabab baa ka socotee, weerarka asaga isoo weeraray, weerarka asaga isoo weeraray. Haddii ninku soo weerarnay waa hadee kolleyba nin baa labadiina ay dhibka iyo siyaadin dhibka. Marka asaga tooradii isla haysana oo ani asaga isaan isla haysana, marna aan ka tuuray inaan iskula kor dhacnay iyo inaan gacanta anaka isla hayn isla dhacnay, labadaasaan sheegi wayo.
Maxaad ka tuurtay?
Tooreyda anagu ii siibtay, markii tan u gaarsiiyey waan ka tuuray.
Haye, haye, haye.
Hal saac aan is haysanay, hal saac yaan is haysanay. Deereyda markii dambe sidaas ninkii haddana ay ku gashay, aniga asagoo isla haysano oo aan isla kufnay. Meeshii waa ismiid dhibka jira, waa kaa saasaan dhibka ku dhacay.
Okay.
Wax kaloo noo dhexeeya horena ma jirin. Saaxiib baan bixin oo meel baan wada deganayna, uqdad noo dhexeysa waxaa ma jirtin. Dadka aniga asaga iskagu kalsoonayn. Weerarkaana waxaan ajire.
Toorida marka seed ugu dhufatay, bal sheeg.
Toorada asaga lasoo baxay dee. Markaan isqabsanay aan daray toorada siibtay, asagoo iga hoosey toorada siibtay. Toorada markuu siibtaan waa isla qabanay. Meeshan gacanta iyo suulkan labada meel ba iga gaartay. Haddana lugaha noo fakaday ismid dhulka guri ismid gudihiisa weyn. Waan isla kufnay ani asaga, waan ka siibtay toorada marka.
Markaad kufaysaan toorida misaga hayay mise adaa haysta?
Ha, asaga ahay, ha, asaga ahay toorada, anna gacantiisaan hay, gacantiisaan saan u hay, gacantiisa yaan saan u hay, waan iska xijinay toorada.
Isaga hayay.
Haddii ninku anuu rabaa inuu igu dhufto, meel buu iga firitay, gacantiiyaan hay. Marka meesha ajal baa ka socotay, wax kaloo noo dhexeeyena ma jirin. Aniga markiiba taliya unugoo ciidanka taagnaay yaan bilaabaha u dhiibi, xafiiskan iskeenay.
Okay. Laba tooriyood baa ku dhacday.
Maya, hal tooriye,
Laba tooriyood baa ku dhacday.
hal tooriye.
Adu maadan ogey, ma lagu wareysan maayo. Toorida annaga ah inay ku dhacday. Laba tooriyood baa ku dhacday.
Haya,
Labada tooriyood ba waxaad leedahay waan iskula kufnay?
labada tooriye waan isla haysanay. Ma haa, labada tooriye waan isla haysanay.
Labadaba isla haysatee.
Haddii laba gaartay, aniga laba meel ba ii gaartay oo yar.
Adiga maxay kugu dhici weyday marka tooridii la waa isaga haystay baad leedahay waan ku dul dhacay, adiga maxay kugu dhici weyday?
Aniga waa igu dhacday soomaa, waa usaqrineed maahina. Intan waa iga gashay, jilibkan waa iga gashay oo beri idil baa hadda daaweyn qaadanaya.
Maya, maya. Tooridu soo laba hal af bay leedahay sooma?
Haa haa haa
Laba af bay leedahay. Hal af soo ma laha? Halkeeda af ima inuu hoos u jeedo inuu kor u jeedo soo ma?
haa.
Kor mu jeedo mise hoos u jeedo?
Afkaas hoos u jeeday,
Hadda say kugu dhacday marka?
waa iga hoosay haddii gacantan haya, jilibka saas iga dhacday.
Maxaa laba tooridood ka dhigay marka?
Toorida.
Maxaa toorida ugu dhacday? Hadday xataa hal mar ay kuftahay, marka labaad maxaa keenay?
Hadi waxaan kala qabtaan wayna ilaa muddan toorida isla haysana soomaa.
Maxaad u eryanaysa?
Ya.
Maxaad u eryanaysa oo banaanka lagaga qabtay?
Banaanka ma eryino, anaa banaanka soo baxay, ma eryino. Tale unug hala weydiiyo, wuu eryan dil, anaa beenaale, ma eryino. Hala weydiiyo tale unug, anaa u dhiibi bilaabo tale unug wixii wax daqiiqad gudaheeda weeye.
Okay, ninka markii toorida ku dhacday, toorida maadaa lagaa qaaday? Yaa kaa qaaday?
Toorida wuxuu ka qaaday guriga gudihiisu ka qaaday, anina waama dhiig baxaya.
Soo adiga loo dhiibay?
Haa.
Soo taadada waa dhiibay.
Asaan u dhiibi haddii.
Gurigu ka qaadayna waad leedahay waa dhiibayna waad leedahay.
Haddii gurigan ku jirin sooma.
Gabdhaha sheekada daaya, qof hadli kara ma jiraan, laa qosol baan jirin walaa waxa baan jirin. Dhegeysta, si degan dhegeysta. Inuu dhintay goorma maqashay marxuumka?
Markaan meesha tagnay.
Meeshee?
Xaruntaa markaan tegey.
Xaruntee?
Markaan tagnay gudaha qaybta markaan tegey.
Markaan tagay maxaad ka wadaa? Waa lagu xidhay Soomaali?
Haa, markaan meesha lii geeyey dee qaybta lii geeyey yaa maqle.
Marka maxaa marxuumka muxuu ku dhintaa? Maxaa dilay?
Sabab baa aheeday, laakiin ajala soo dhamaatay, ajalada taariikhda ayaa la dhaafinaynin, laakiin aniga hadda nin wuxuu igu soo weeraray aan garaway buu ahaay, ajalkana saas u dhacay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.